Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelikii dambe ka sagootiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran ee ka qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hoyeen furimaha dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay isku barbardhig ka wado laba qorshe oo taariikhi ah, kuwaasoo ku saleysan in gacan lagu ciribtiro Al-Shabaab islamarkaana gacanta kalena lagu dhiso ciidamada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale guubaabo, ayaa u sheegay rajada dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halgankan gabagabada maraya ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Waxa uuna faray in ay ilaaliyaan habdhaqanka iyo sidoo kale shuruucda ciidamada si ay u xaqiijiyaan kalsoonida iyo hiilka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonaa, waana ka qalab fiicnaan doonaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxayna, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanayo haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan, waana hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa la idinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aada sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan wakhtiga cadowga uu meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii aan la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan maxaanku idhahdaa la galno hawshaas oo aan la gebagabayn oo aan kaashanno haddii aan la yidhaah. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisa.